Xabad isagoo jiifay sariirtiisa ugu tagtay. Xabadda waaba tanaabo, xabad ishiike waa xabad xataa qof oo macnaha ciidan caadi soo rida uma eka, waa xabadda baabuur qori laga soo riday u eg tahay. Markii xabadda babta aa maqalnay, anaa guriga ku garaacaybo. Markaan ku garaacay, isla markii fog uu siiye maayne, horeba istaagu ka dhacay. Markaan qaadayna meedaan ku qaadna maahayna, nolol maba jirinbo.
Wiiftadan saasay dadka u dhameysaa. Maalin walba markay dabaaldegayaan dadka way dhameeyaan. Shacabka uma tirsana dadkan qoryaha haysto, qoro unbay iska qaateen, maalin walba way iska ridaan. Hadda xabadda asaga ku dhacda waa xabad weyn, qoro weynaa laga soo riday. Inay xabadaha iska ridaan meel shacab jooga oo dad jooga, inay habeenka saasay korkeena xabadaha ugu ridaan.
Xabadihii xalay ilaa saakay ka dhacayay Muqdisho oo intooda badan loogu dabaaldegayay munaasabadda 26-ka Juun ayaa sababay geerida wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabayay Cabdisalaan Cali Faarax. Xilli uu jiifay qolkiisa ayaa waxaa ugu tagtay xabad wiifto ah oo ka gashay dhinaca wadnaha. Da'diisa waxaa lagu sheegay 23 sano jir ka shaqaynayay meherad ganacsi. Falkan ayaa saakay ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Ceel Qonjar, waaxda Timacadde, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sucdi oo ah eedadii soo korsatay iyo mid ka mid ah ehelka marxuumka ayaa sharaxaad ka bixinaya geerida wiilka.
Wiilkeyga waxaa la dhahaa Cabdisalaan Cali Faarax, anagaa soo korino, waxaa walaalkeyaa dhalay. Marka saaka ee uu dhintay, xabad isagoo jiifay sariirtiisa ugu tagtay. Xabadda waaba tanaabo, xabad ishiike waa xabad xataa qof oo macnaha ciidan caadi soo rida uma eka, waa xabadda baabuur qori laga soo riday u eg tahay. Marka dowladda hadda waayahay waxaa waaye xabadahan la iska ridaayo inay sharci u yeeshaan laga rabaa dadka, inay sharci usoo rigto oo dhibaatadan masaakiinta, dadka masaakiinta na haysato inna laga qabto. Waa xabadahan meel kasta la iskaga ridayo na laga qabtaa iskaga baahanaa. Saakay ahayd, saakadaanay ahayd, 2 saac ama 2 saac iyo bare ahayd. Marka 2 saac iyo bare ahayd, xabadda way soo dhacday. Ee soo dhacaysa maahayn, anaga gurigaa ku garaacay. Guriga markaan ku garaacay, albaabka uu furay, albaabka uu sii furay maayo, dhulkuu ku dhacay cunuga. Markaa qaadayba nolol kuma qaadinba, wadnahay ka gashay, duudkay ka baxday. 23 jir meelahaas waa cunuga. Hadda hami lahaayo ahaayo, aabihiis oo garab u ahaay, nin garab noo ahaay, annaga dhan u ahaayo, garab guriga dhan u ahaay, indhow noo ahaay. Marka maya, anaga waaxdeen waaxda Timcadda waaye, xataa degmada nooma imaanin, qolada waaxda xataa nooma imaanin. Marka anaga hadda cidaan wax u haysana ma lahano. Waxaa waaye anaga wiilkeena anagoo naga dhintay xaq darre, waxaa waaye kulli shayin cinda maktuub waaye, Ilaah xaggiisa ay ka aad inuu halaan soo gaaro. Wuxuu ahaay wiil meel wuxuu ka shaqeynaya, dukaan uu ka shaqeyn jiray, Cali Faarax la dhahayo, agency ah iyo dukaankiisa Hormuud agtiisa uu ka shaqeynayay. Marka wiil oo la yaqaano, xaafadda aad looga yaqaano uu ahaay. Qolka waa u xirnaa markii xabadda ku dhacaysa, laakiin markii xabadda babta aa maqalnay, anaa guriga ku garaacaybo. Markaan ku garaacay, isla markii fog uu siiye maayne, horeba istaagu ka dhacay. Markaan qaadayna meedaan ku qaadna maahayna, nolol maba jirinbo. Meelaha wax ka bilaabna ma laha, meesheena iskaga qaylinay, wax degmaan la laaman aan la wadaagna ma jirto. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, Ilaaha naga jeclaaday. Intuu intaas ku sinaayaa noo qorneed oo adduunka intaanu ku lahay.
Saaka geeri naxtin lahaa nagu dhacday, aad iyo aad ugu naxnay oo mootilfaja ah. Saaka anagoo xaafadda iska joogno oo wax dhiba qabin oo iska fiican, hal maraa qaylo maqalnay. Gurigaan ku dheganaanahay, anaga dariskiisaa nahay. Yacni maba umaleyneyninba ana Cabdisalaana xabad ku dhacday. Waxaan umaleynaya dukaan uu leeyihiin, dukaan adogiis dukaan leeyahay oo Hormuud kasoo horjeeda, inay dukaanka xabadda kula soo dhacdaan umaleynaynaba. Waxaas dhahay dukaankii xabadda kula soo dhacday, walaalkay joogay guriga kula. Yacni markaan arkay wiilka oo inta oo meesha yaalo, waa naxnay, waa waxaa sameynaa kasi weynay, waa qaadnay, waa dhignay, waa qaadnay, haddana waa la ordnay, isbitaalkaa geynay. Annaga markaa qaadayna waalidaa meesha joogay ayaa simi oon dhahay, laakiin annaga waxaa isdhehaynay weli imay naf ku jirtaa. Isbitaalkaa geynay, alxamdulilah, wuu dhintay. Wiil dhalinyara oo hadda waqti uu cusub yahay oo hadda nolol iyo adduunyo hadda rajo fiican ka leh oo ahaa. Ilaahay Rabbiga raxmaanka ha u naxariisto. Wiiftadan saasay dadka u dhameysaa. Maalin walba markay dabaaldegayaan dadka way dhameeyaan. Shacabka uma tirsana dadkan qoryaha haysto, qoro unbay iska qaateen, maalin walba way iska ridaan. Hadda xabadda asaga ku dhacda waa xabad weyn, qoro weynaa laga soo riday. Inay xabadaha iska ridaan meel shacab jooga oo dad jooga, inay habeenka saasay korkeena xabadaha ugu ridaan. Maamul ma aragnin, guddoomiye ma arkin, qof ka socota ma arkin. Xaafadeyna marka horeba ciyaal weerar nagu dhibeen oo habeenkii yacni aan u cabsanaaba naftooda isdhana habeenkii markay soo yayayaan ciyo imaada. Hadday guriga imaadeen hadda qadartaasaaba ku dhacdaba, alxamdulilah. Anaga qof maba u sheeginba, anaga wixii emergency ay nagu noqdeen, waayo qof haddoo dhaawacmaa wax lala wadaagin karaa maaho. Qofka anaga isbitaalka daa geynay woo dhintay, haddaa dhintana gurigeena iska keensanay, waa duugana. Qof aan weysana mala, wiiftaa soo dhacday, waxa qadar Alla waa sirtiisu ku dhintay.
Booliska Soomaaliya ayaa soo saaray digniin ku aadan in munaasabadaha maalmaha xorriyadda aan loo ridi karin xabadda si loo ilaaliyo badqabka dadka Soomaaliyeed ee sida nabadda ah ku jooga xaafadahooda.
Inkastoo uu soo saaray booliska digniintaasi, haddana ma aha mid dhaqan gashay oo xalay ilaa saakay waxaa magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ka dhacayay rasaas u muuqatay dabaaldeg wixii ka dambeeyey markii xalay la saaray calanka oo saacaddu ay isku rogtay 12-ka saqda dhexe.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayay 26-ka Juun, 64 guuradii kasoo wareegatay xilligii gobolada waqooyi ay qaateen xorriyadda, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay qeybaha kala gedisan ee bulshada, sida safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano iyo Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ugu horeyn munaasabada ayaa lagu soo bandhigay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Madaxdii iyo martisharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda 26-ka Juun ayaa iyaguna ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan marka ugu horrayso u hambalyeeyo habeenkan qiimaha badan leh ee 26-ka Juun, oo ah habeenkii Soomaaliya, carro Soomaaliyeed markii ugu horreeyey gumaystuhu madax bannaani ay ka qaateen. Waxaan rabaa inaan idhahdaa Soomaaliya meel kastoy joogto, hambalyo, hambalyo, hambalyo 26-ka Juun.
Waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan hambalyo. Ilaahay naga dhigo kuwii ka faa'iidaystay waqtiga oo midnimaha Ilaahay naga dhigo.
Habeenkii calanka Soomaaliya laga taagay ciidda Soomaaliya xorta ah, waxaan is leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidaasi lamida waxaan mahadcelinayaa bulshada Soomaaliyeed ee reer Nairobi ee xafladan qabanqaabiyey qiimaha badan, safaaradda iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay xafladan qiimaha badan qaabkan ku dhigo, gaar ahaan xaafadda Islii in loo soo celiyo oo horey loogu dhigi jiray meelo kale.
Runtii waxaa farxad weyn ii ah inaan goobjoog ka ahaado xuskan maalinta weyn oo taariikhda ku asteysan Soomaaliya, maalintii Soomaaliya xorriyadda qaadatay. 26-ka Juun waxay ku asteysan tahay sidii in badanba lidinku soo celceliyey ama buwaagta Soomaalida ku qoran tahay ama taariikhda Soomaaliya ku qoran tahay, maalintii gobollada waqooyi ay qaateen xorriyadda ay ahayd 26-ka Juun. Isla markaasna walaalaheenna waqooyi ay yidhaahdeen waxaan sugaynaa walaalaheena koonfureed, hal mar ayaan calanka qaadanaynaa. Calanka Soomaaliya hal mar ayaa la suray. Saa ula socotaan 1-da Luuliyo oo noo soo socotay, iyadana maalin weyn ay tahay.
Waxaan marka hore salaamayaa madaxda caawa ka soo qayb gasha barnaamijkan, ay u horeeyaan xildhibaanada, ku-xigeenka madaxweynaha goboleedka Galmudug, wasiirka ama wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaanada sharafta leh, dhallinyarada, ganacsatada, sidoo kale miidiyaha ama warbaahinta caawa ka soo qayb gasha barnaamijkan. Xaqiiqdii waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo oo mahadcelin xoog leh aan siiyo dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan leh. Markaan ka gudbo mahadcelintaas, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan diiran oo qalbi fiican ka timid oo aan ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, golaha xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo aan aniga wakiil uga ahay dalka Kenya. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hambaliyo buuxda aan u diro ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo munaasabadan muhiimadda ay leedahay caawa hore baa loo sheegay, wakhti damban baan joognaa, ma doonayo wax badan inaan Laakiin waan kaga mahad celinayaa sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, walaalkay, saaxiibkay. Dhiig baa loo soo daadshay, dhibaataa soo dhacday, dad baa u dhintay, dad baa u soo halgamay xorriyadda iyo sharafta iyo calanka caawa aan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Sharafka iyo karaamada ee cisiga caawa aan ku noolnahay ayaga ayaa mas-uul ka ah amba safaaradda laga rabaa, anigoo wakiilka ah dowladda Soomaaliya, inaan xaqiijiyo wax kasta oo u baahataa in la qabto. Waa isbeddelaa socdo, wax badan baan sixi doonaa. Haddana waa arkaysaan, waan saxnay. Safaaradda idinkaa iskale, waa ku soo dhaweynaysaa mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan idinkaga mahad celinaya xafladda quruxda badan leh. Waa qiyaasi kartaa emotional aan ahay, aad baan u jarracoonaya caawa wax meeshaa ka dhacay. Idinkaa ka dambayseen, waa mahadsantihiin. Aan dabaaldegna caawa. Habeen wanaagsan.